Naf iyo maal inta isku kordhibanaay deegaankaas Matabaan, dadka walaalaha ee wada dego gobolka Hiiraan, dhibkii ka dhacay degmadaas ee naf iyo maalba culayska ku haysay, cid kastaee gacan ka geysatay, waxaan leenahay Ilahay idinka abaalmariyo, gaar ahaan odayaasha deegaanka ee nala qaatay in dadka walaalaha wax anfacay taa nabadgelyo, in dadkaas la xiray oo sida qaladkaa lagu xiray iyo kuwo kaloo iyagana ka hor qalad lagu xiray. Wixii haddii qalad qalad lagu saxana dhibaatadu way sii soconaysaa. Intaba qaabkay wax u dhaceen waa ka xunnahay. Odayaashana dadaalkay ka geysteen iyo gacantay ka geysteen oy habeen maalin u taagnaayeen, waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaan rabaa iyadana inaan u mahad celiyo dowlad goboleedka Galmudug oo madaxweynuhu ugu horreeya, golaha wasiirada iyo dhammaan dowlad goboleedkaas gacantay ka geysteen si arrintaan ay ku dhammaan laheed oo si nabadgelya ay ugu dhammaan laheed. Iyagana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin madaxweyne, gacantaad ka geysatay adiga, golaha wasiirada iyo taladaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Akhyaartan habeen iyo maalin u taagneed dhacdadanna waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay dembi dhaaf ha idinku siiyo, ajir badanna Allah idinka siiyo. Waana ixtiraamteen sidaan idinla hadalnay, waxaad uga jawaabteen si qiimi badan oo tolnimo ku jirto, oo dadnimo ku jirto, ahalnimo ay ku jirto. Mas-uuliyadaad isi saarteen, arrintaad ka shaqayseenna waa aslaax baynanaas. Ilaahay ajir badan ha idinka siiyo. Waan ka mahad celinaynaa arrintan inay soo afjaranto ee gaadiidkii iyo dadkii intaba la heestay ay maanta xor yihiin aad noo keenteen oo nagu wareejiseen. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa aad lama jideeyo maaragtay wax dhibaato keenaaye, guud ahaan in lala hadlo bulshada oon qof dambe la qabsan, oon gaadiid dambe la qabsan, deegaankaas nabadgelyo lagu maro. In dhibaatada soo noqnoqotay ee degmadaas ka jirto ee dadka walaalaha deegaanka maalin waliba dhiigooda ku daadaayo, ee sida maaragtay aan qurxoonayn dhiigooda u daadaayna, arrintaas waxaan rabnaa, diyaar waxaan u nahay haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan gogasheedii dhigno, in nabadgelyo lagu noolaadaan rabnaa, in walaalku iyagoo isjecel ay isla jiraanaan rabnaa. Horumarna wuxuu ka dambeeyaa nabadgelyo. Haddii dadka deegaanka col yihiinna nabadgelyo lagama shaqay karo. Waxaan rabnaa arrintaas inaad saad haddaba dhacdadan ugu duubateen inaad ugu duubateen oo gogol aan dhigno nabadeed, dib u heshiisiin dhaba inaan deegaankaas ka dhigno, dadku iyagoo walaala inay noolaadaan. Walaalka inaad xaqdarra ku disho, asaguna xaqdarra kugu dilo, adduunya aakhira labadaba faa'iida kumaahan. Aakhira waa laga shanlaayaa oo walaalka aad xaqdarra ku dishay ama asaa xaqdarra kugu dilay. Adduunkana walaalka waa garabkaagaye, waad u baahanaysaahe, waa garabkaaga, gacantaada midigood goysee, daro kuma jirtee. Dadka waxa deeqo nabadgelyo, walaaltinimo iyo wadajiraa deeqo. Meelna kana tegi maayaan dadka Allah meel iskula beeray, deegaankaasaa ka dhexeeyo. Haddii dhib kasta laysu geysto waa lagu qasbanya in laysla jiro. Tale waxaan ku soo jeedinaynaa, dadku walaal waayay, meel kale tegi maayaan, inaan nabadgelyadaas ka shaqayno. Waxaana ballan qaadaynaa inaan annagu dhabti dhigno labada dhinaceed isku dilaayay deegaankaas ee degmo Matabaan, dhibaatadaas soo noqnoqotay iyo intuu dhexayso meesha la yidhaahdo Maxaas iyo Beledweyne, intuu dhexayso dhibkaas degmadaas degmooyinkaas ka taagan iyo guud ahaan Hirshabeellaba inaan gogla dhignaan diyaar u nahay, inaan dadka nabadgelyo ku noolaadaan. Wax kastee la kala tabaayana diyaar waxaan u nahay inaan kala qancinno, waxay kala qabaanna sida haddaba loo kala qaaday aan u kala qaadno, hadday dheef tahay iyo hadday dhiig tahayba aan si xaqa u kala qaadnaan diyaar u nahay. Qoftii fidna wadana gacan dowladeedaan ku qaban doonaa markii dadku ay heshiiyaan ay walaala naqdaan, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka mahad celinaya dadaalkiina iyo juhdigaad geliseen dadkaas iyo gaadiidkaas muddada ku xanibnay meesha inaad nagu soo wareejiseen ay maanta xor yihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon idinka rabnaa haddii gaadiidkaas maanta la fasaxo, wixii maanta ka dambeeya in nabadgelya waddadaas lagu maro. Labada dhinacba lama kala dhammo, dadka nolosha way isku xidheed, isdhexmarka iyo maaragtaya isugudubkaasaa dadka noloshooda ku xidheed. Haddii la kala xirmo oo la kala go'o, dadka noloshooda culeys badanaa soo wajahayo, wadajirka iyo walaaltinimadana iyo wanaagii dhex yiilna wax badanoo culeysaa soo kordhaayo. Waxaan idinka rabnaa deegaankaas in degmada intaad idinku ku aadantihiin in nabadgelyo lagu maro. Dhinaca kalena iyadana sidaan maaragtay ula hadli doonaa, waana ka codsan doonaa, dadku waa walaal, lama kala dhame, in nabadgelyo laysku dhex maro oo qof waliba meeshay joogto mas-uuliyad iska saarto, qofta walaalkeeda ee marayso inay nabadgelyo ku marto iyo ixtiraam iyo isdhowridaan rabna haddii Ilay raalli ka noqdo. Gaar ahaan idinku deegaankaad joogtiin, idinka hadda nala jirtiin, in nabadgelyo lagu maro waddadaas. Wixii la kala tabaayana aan gogol isugu nimaado maalinkeeda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa in nabadgelyo lagu noolaado, inaan horumarka deegaanka ka wada shaqayno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaguna diyaar waxaan u nahay gogosha lagu wada hadlaayay inaan dhigno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.